Qarankii Soomaaliyeed ceeb iyo fadeexad aan dhammaad lahayn ayuu dhexda ka taagan yahay. 30 sano weli siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay door bidayaan in dad ajaaniba ay soo kala dhex galaan afartii sanaba mar. 4 sano kasta siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin in dowlado ajaaniba ay ka dhexdhexaadiyaan, islamarkaana ay kala hadlaan masiirka dalkooda. Ilaaha idinku dhaarshiya Soomaaliye, ma taas ayaan ceeb iyo fadeexad ahayn? Aniga hadda way dhibaysaa, anoon siyaasi ahayn oo kuwa la dhexdhexaadinaya ahayn, waa idhibaysaa inaan arko laba qof oo Soomaali ah oo siyaasiyiina oo raba inay dadka Soomaaliyeed xukumaan, oo haddana siyaasi ajnabi ah ama dal kale ka yimida ama nin xil haaya uu Muqdisho ku dhexdhexaadinayo oo uu leeyahay sidaan iyo sidaan ayaa idiin fiican, idinkana idiin fiican, dalkiinana u fiican. Waay loo leeyahay inay Soomaalidu ama ma badno weliba inta siyaasiyiinta ah ee kursiga isku haysata, haddii laysku wada daro dhan 10 qof ma dhamo. Sidee marka 10 qof oo Soomaaliyeed intay isku hor yimaadaan ay masiirka dalkooda iyo dadkooda ugu heshiin waayeen oo ummadda Soomaaliyeed talo ay ku midaysan yihiin ula imaan waayeen? Waxaasoo dhan waxaa kasii daran, ajnabigii dhexdhexaadinaya ayay sii kala jeclaysanayaan, oo qaar baa leh Turkida dhexdhexaadinta wadda kuma qanacsanin, kumana kalsoonin, ee waxaan rabnaa in Maraykan iyo Ingiriis ayna dhexdhexaadiyaan. Horta meesha aan marayna meeshaas waayo. Ogaada, 2026 waxaan weli taagannahay meeshii 30 sano ka hor la taagnaa, oo dowlad hebel iyo dal hebel anigu danteyda kama dhex arkee, dowlad hebladaas ayaan danteyda ka dhex arkaa. Horta musiibe ka weyn intaas oo dadka Soomaaliyeed iyo ummadan ku dhici lahayd ma jirto. Caqli waa shaqayn waaye, midnimo waa shaqayn weysay, talo waa shaqayn weysay, waayeel waa talin waaye. Siyaasiyiintii nin walbaba waxa isaga uu ku fikirayo oo maskaxdiisa ku jirta ayaa u muuqda. Meeshii markaas waa ka heli kartaa uu isleeyahay ayaa usii muuqato, wax kale u muuqdo male. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato uma muuqato, dulinimada dunida nagu haysato uma muuqato, amni darada, dadka Soomaaliyeed oo isdilayo 30 sano oo dhiig ah, 30 iyo dhowr sano weliba oo dhiig baxa, oo Soomaalidiina la dilaayo, iyadiina isdilayso. Waxaas oo dhan nooma muuqdo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta nooma muuqdaan. Dalkan haddii aanay caqliga iyo maskaxda dadka Soomaaliyeed aanay talanin, meel xun ku socdaa. Intaas aniga waa iga dardaaran. Intaas markaan dhaho, hadda kuwa badana dhibsan doono oo waxay soo qori doonaan hebel oo siyaasi ah ama isku deegaana ama isku reernahay, adeerkaa hebelaa ka mas-uula. War meeshaan adeero waxaas ma taalo. Soomaaliyaan ka hadlaynaa dhibaato haysata ee reer gaara ama dhib qof gaara dhib uu haysto kama hadlayno, halkaan uma soo fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan, maskaxdooda soo celiyaan, inagoon qof eedeynina. Waa in siyaasiyiintan 10-ka qof ee aan naqaano ee 4 sano kastaba korkayna isku haysta inaan ka gudubno oo loo gudbo dhalinyarada iyo jiilka cusub inay dalkan hogaamiyaan, kuwaas oo isku tanaasuli kara, wada hadli kara, dhexdoodana wax isku qabsan kara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saar, sii share garay, boggan soo follow garay si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka dunida oo dhan iyo Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.